Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan ka hadlaynaa caruurta madaxa adag. Okay, caruurta la dhaho way madax adag yihiin. Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego bishaaro, bishaaro. Ilmahaaga la leeyahay wuu madax adag yahay waa ilmo raba inuu xaqiisa dhacsado. So ilmo kaa yeelaya maahan waxyaabaha qaar, mana kuugu dan lahan inuu adiga ku dhibo, laakiin dabeecadiisa sidaas u samaysan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddii aad nagu cusub tahay subscribe inaan naga ilaawin. Haddii aad tahay walaalahay igu soo noqonayan, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, soo dhawaawo, noo share gareeya insha Allah. Commentyadiinana waan sugi doonaa insha Allah. Okay, muhiim waxaa kuwa horta ilmahaaga haddii aad ku aragtay inuu hadalkaaga maqlaynin, marar badan inay ku celcelisay inay tahay, ama ilmaha Soomaaliga ay u yaqaanaan ilmaha wuu madax adag yahay, ima dhegaysto, hadalkayga ma maqlo. Ilmahaas actually waxay noqdaan ilmo leaders ah. Leaders markay weynaadaan waa badanaa dadka mataqaanaa waxbarashada ka gaara heer fiican oo noqda leaders ama dadka hogaamiya. Okay, marka waxaa ogaataa ilmahaaga haddeer aa u malaysid inuu madax adag yahay waa future leader insha Allah. Marka wax walba ma ogolaan karo, soo maaha? Qofka meel u talinayo ama qofkii waxyaabo mas-uul hadda mas-uuliyad hayo kale ya. Marka ilmahaaga emotionally wuxuu dareemayaa inuu isaga isku filan yahay, laakiin because ilmo yahay adiga caawinaad badan uu kaaga baahan yahay. Meesha adiga halkan imaanaysid marka waxaa waaye muhiim waxaa ku ah ilmahaagaas inaad choice siiso. Okay, choices. So haddii aragto mataqaanaa waxyaabaha u tilmaamaysa inuu kaa diidayo, waxaa wanaagsan inaa isaga choice siisid. Hooyo, kan maan sameynaysaa mise kan? Hooyo, hadda maan baxnaa mise 5 daqiiqa kadib? Ma fahantay? So still inaad gaaraysid meesha adiga rabta inaad gaarto, at the same time inay noqoto inuu isaga doortay oo ayna ahayn ina adiga aad siisay go-aanka. Okay, midda kale, ilmaha badanaa Soomaalida ku tilmaama inay madax adag yihiin, waxaa ku wanaagsan inaa ilmahaas siiso authority, full authority. Waxaan ka wadaa inaad ogolaasho u siiso waxyaabaha isaga uu rabo inuu sameysto, oo ka mid tahay personal hygiene. Okay, personal hygiene ama waxyaabaha mataqaanaa nadaafadda, waxyaabaha kareemka jirkiisa inuu marsado, inuu isaga labisto, inuu dharkiisa isaga doonto, mataqaanaa jirkiisa wax ku saabsan oo dhan. Okay, wixii jirkiisa ku saabsan iyo qurxintiisa oo dhan inaa u ogolaato insha Allah, because waxay dareemayaan ilmahaas inay iyaga ay wax qabsan karaan. Marka sida winterka oo kale, haddii ilmaha kaa diida inuu jaakada gasho gashto kale, u sharax: "Hooyo, jaakada inaan gashano waa muhiim, banaanka qaboobaa jira. Marka funaanad maa kaaga hoosgelin, maa ka hoos gashanaysaa mise jaakada culusaad qaadanaysaa?" Waxsaas camal choice waa inaa siisid insha Allah. Midda kale, waxaa muhiim ku ah ilmahan inaa u isticmaasho routine ya. Routine haddii aa gurigaaga ka jiro, waxyaabaha aad kula tala gashay, waxyaabaha aad isla meel dhigteen, waxyaabaha aad rabto inuu ilmaha sameeyo wuu kuu sameynaya. Routine muhiim u ah. Maxaa hor wax badan iskagama hor imaanaysiin haddii routineka gurigeena idiin saxan yahay. Midda kale, waxaan kaa rabaa ilmahaas inaadan wax ku qasbin. Okay, iyo inuu adiga ka hor yimaadana ha kula dhaqmin. Okay, meeshaan ma raadinayna inaa adiga kaliya raaysid. Waxaan meesha raadinaynaa win win situation. So haddii ay tahay inaa wax usoo bandhigto, u ogolaaw isagana in wax kusoo bandhigo, and then meel dhexe iskugu imaada. Okay, si isagana uu u dareemo in hadalkiisa la maqlay, fikradihiisa la ogolaaday, respect la siiyey, qof maaragtay loo qirto inuu yahay qof bini aadan oo fikrado leh oo dareemo leh. Adigana meesha waalidkii aad taagan tahay mar walba. Marka waa inaa ilmahaaga uu ku aamini karaa, ilmahaaga mataqaanaa uu ku jecel yahay. Ilmahaaga adiga mar walba waa jeceshahay, adiga waa jeceshahay, laakiin isaga jacaylkiisa waa inaad raaysid, waa inaad heshid. Waxyaabaha lagu heli karana waxaa kamid ah in ilmaha respect badan la siiyo. Mar walbana aad ku fikirtid: meeshan uma jooga aniga inaan ilmahan ka raayo, aniga meeshan waxaan u joogaa inaan ani isaga gacantiis qabsano, journeygan oo Ilaahayna marsiinayo inaan si fiican iskula marno. Mida kaloo aada muhiim kuga ah waxaa waaye inaad is dhegaysataan. Okay, muhiim waaye adigana inaa isaga dhageysatid hadaladiisa, waxyaabihiisa, fikradihiisa. Isagana lamid sidaasoo kale uu ku dhegeysanaya insha Allah.
Haddii programkan ku anfacay, insha Allah waxaan rajeynaa inaad subscribe saartid. Maxaan ku leeyahay, haddii aad nagu cusub tahay, haddii aan tahay walaalaheena soo booqanayan, aad iyo aad aa umahadsantihiin soo noqodkiina. Jazaak Allahu khayr. Bugaag badanaa ku jiro channelkayga, bugaagta caruurtan badanaa ka hadlaa, waa halkaasay ii wada yaalaan. Haddii aa u baahan tahay more information inaad ka ogaato, insha Allah channelka si fiican u gudagal, waad arki doontaa. Kullina bugaagteena Amazon laga helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.